Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo shir deg deg ah isugu yeeray Golaha Amniga Qaranka si ay uga wada hadlaan arrimaha ammaanka dalka.
Dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday in Itoobiya ay siinayso maran biyood si loo xalliyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo sheegay in xaalad adag ay ka taagan tahay xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Dagaal khasaare dhaliyey oo ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Gaarisa.
Dibadbax lagu diidan yahay ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya oo lagu taageerayo Itoobiya oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in si isku mid ah ula dagaalami doonaan Al-Shabaab iyo kooxaha burcadda ah ee ka shaqeeya arrimaha amni darrada caasimadda.
Israa'iil oo si adag uga hadashay hadal ka soo yeeray mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Xamaas.
Barta X oo horey loogu yiqiinay Twitter oo laga mamnuucay dalka Brazil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabdi ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2024. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ay ahaayeen. Ciidiid Cabdiraxmaan iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya maanta. Warkeenana waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah kula leh wasaaradda gaashaandhigga hogaamada ciidamada xoogga. Shirkan oo albaabadu u xiran yihiin ayuu madaxweynuhu la leeyahay saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha dhulka iyo saraakiil kale oo hogaamada haysta. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in kulankan uu ku saabsan yahay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Wixii kusoo kordhana wararkayga soo socda ayaad ku maqli doontaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in Itoobiya ay siinayso marin biyood si loo xaliyo xiisada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Xukuumadda Jabuuti ayaa isku dayeysa inay xaliso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo saameeyey Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da qaybteeda afka qalaad, waxa uu sheegay in Jabuuti ay ballan qaadayso in Itoobiya ay siiso dekad 100% ay leedahay maamulkeeda, taasi oo laga siin doono dhulka Jabuuti, gaar ahaana meel 100 kilomitir wax ka yar u jirta xadka labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay ka go-an tahay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi uu sheegay inuu saameeyey guud ahaan gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Lama oga Jabuuti waxa ay ku bedelanayso siinta bad iyo sidoo kale dekad xukuumadda wadankaasi Itoobiya. Waxaase muuqataa in xukuumadda Jabuuti ay doonaysa markan inay soo farageliso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo markan meel xun maraya. Hadalka kasoo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo oo ay cirka iskusii shareerayso xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay isafgaradkii xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen, arrintaa oo si weyn ay u diiday xukuumadda Soomaaliya. Waxaana muuqata markan in Geeska Afrika uu galay loolan siyaasi iyo mid military marka la eego dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xukuumadaha Muqdisho, Addis Ababa iyo Qaahira. Waxaana xiisadu ay kasii dartay kadib markii ay Muqdisho soo gaareen khubaro military oo ka socda wadanka Masar, taasi oo si weyn ay kaga carootay xukuumadda Itoobiya, sheegtayna in arrintan ay wax u dhimayso xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in xaalad adag ay ka taagan tahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, siday hadalka u dhigeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay dood adag ka leeyihiin xeerka xabsiyada dalka, iyagoona markaasi inta badan ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay xabsiga dhexe ee dalka, kaasi oo siyaabo kala duwan ay ugu dhaceen weerare ay geysteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in xabsiyada dalka ay ka jirto amni darro aad u xoogan, maadaama dhowr mar ay weerareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ku xir yihiin xubno badan oo Al-Shabaab iyo sidoo kale dad kale oo siyaabo kala duwan loo xukumay.
Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in guddigii loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan xabsiga dhexe ee dalka ilaa iyo haatan aan laga hayn wax warbixina, taasi oo muujinaysa sida ay sheegeen in dhibaatooyin ay ka taagan yihiin. Sidoo kale xildhibaanada ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in xabsiyadaasi il gooniya lagu fiiriyo, maadaama ay markaasi ku xiran yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale dad kale oo siyaabo kala duwan loo xukumay, islamarkaana Al-Shabaab mararka qaar ay gudaha xabsigaasi weerar ka geystaan. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo maanta ka hadlay xeerka xabsiyada dalka.
Xaaladda xabsigu ku jiro marka ay noqoto caafimaadka waa xaalad aada u liidato waay. Kow, marka ay noqoto, waad garan kartaan meesha dumara ku jira taambakis u baahan caafimaadka, meesha waa liidataa. Marka ay noqoto waxbarashada, wax manhaj oo meesha ka jira maba jiranba haba yaraatee, oo wax u baahan in hadda la fikiro oo loo sameeyo. Markay noqoto amniga, waad ogtihiin oo dhowr jeer in lasoo weeraray xabsiga laftigiisa dhexdiisa ka dhacday. Caqabado badan baa jira marka oo aan tiro yarayn oo u baahan in wax laga qabto. Marka ay noqoto cadaaladda, markay noqoto garsoorka, markay noqoto, waxaanu ku dadaalnay inaanu soo koobno wax allaal wixii procedure wuxuu sharcigu qabin lagu dhaqmo.
Wax markii ay dhacaan waxaa la rabaa xaqiiqda dhabtaa in la keeno. Waxaad ogtihiin in xabsigeenna uu ka dhacay laba goor oo weerar Shabaab ah, inay dad ku dhinteen aad ogtihiin. Xataa ma dhihi kari waydeen xabsigu maxaabiis incident ah oo hadda kay sheegayeen muxuu ah xildhibaanada $100 lagu xeeray ayay joodarigiisa xabad ugu tagtay oo ay ku dhacday oo isbitaalaas u galay. Ma sheegi kari waydeen intaasoo kiiskaasaa dhacay, nuucaasaas u dhacay, sidaasay ahayd inaad tidhaahdiin oo xataa aad xasuusin u soo qaadatiin? Waxay ihaano ku tahay dadkii ku dhaawacmay, dadkii wax ku noqday, dadkii muxuu ahay wax falkii dhacay, xataa mas'uuliyaddeeda cidda qaadanaysa xataa inaad sheegtiinaaye. Xaqiiqda dhabtaa lagama gabado. Markii guddi la saaro, ad hoc committee markii la saaraayo, waxaa loo saaraa wax kasta oo dhaco. Maaha amni kalex looma saaro, ma loo saaro muxuu ahaayeen shaqo gaara looma saaro. Waxaa loo saaraa wax kasta oo meesha loo magacaabay oo ka dhacay inay xaqiiqadeeda keenaan. Aadaad u mahadsantihin.
Sheegeen xabsiga, sidaad aan la soconno, xabsigu macnihiisu maahan ciqaab ee waxa weeye dhaqan celin. Waa ayaan daro qof bulshada dhibaato u geystay oo xabsi la geeyey inuu markuu xabsiga dhammaysto uu ka soo baxo asagoo dhibkuu geysan jiray 10 jibaarkeed geysan kara. Ujeeddada loo hayay intaasna muxuu ahaa xorriyadda looga qaadayna waxay ahayd markuu soo noqdo asagoo bulshada wax ku kordhinaya wanaagah, kana ilaalinaya dhibkii hore ugu geystay, kana soo waantoobay, waxna soo bartay inuu ku soo noqdo. Xaqiiqada jirta meesha waxaa weeye xabsiyadeennu waa dayacan yihiin, waa ciriiri. Sababaha keenayna in badan ayay guddigu sheegeen, waana ku mahadsan yihiin, oo ka mid ah markay dowladnimadu korto oo law and order ku shaqeeyo, waxaa badanaya in la dad badan maxkamaduhu ay qabtaan.
Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee dalka, kaasi oo markaasi weerarkaasi oo ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Dagaal khasaare dhaliya ayaa ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada Kenya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku sugnaa deegaanka Madax Maruub ee hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Halkaas waxaa la sheegay in ciidamada Kenyaanka ay ilaalo ay ka hayeen ceelbiyo dowladda Kenya la sheegay inay ka qodaysay deegaankaas. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday muddo ku dhow hal saac, iyadoo dhinacyada isku adeegsanaya hubka culusa. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Eelo dhanka amniga ayaa tilmaamaya in ciidamadii Kenya ee ku sugnaa goobta laga qodayo ceelbiyoodka iskaga carareen. Xaaladda ayaa ahaa tan mid degan, iyadoona dhinacyada lagu soo waramayo in ciidamada Kenya dhaqdhaqaaq ay bilaabeen oo ku aadan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan waxay ka geystaan qeybo kamid ah gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ay ku beegsadaan weeraradaas ciidamada dowladda Kenya.
Dibadbax lagu diidan yahay ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya laguna taageerayo Itoobiya ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sumayo Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Bakool ayaa magaalada Waajid ee gobolkaasi ku qabtay banaanbax taageero loogu muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa banaanbaxani qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka kooban heer gobol iyo heer degmo iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Bakool. Banaanbaxani ayaa sidoo kale waxaa looga soo horjeeday in dalka la keeno ciidamo ka socda dowladda Masar oo dowladda federaalku qorsheynayso inay bedelaan ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ka hadashay goobta ayaa sheegay inaysan iyagu quseynin bad la qaato iyo dhul la qaato, maadaama aysan ahayn bad ku taala Koonfur Galbeed, ayna doonayaan inay dalka sii joogaan ciidamada Itoobiya oo dowladoodu si cad ugu xadgudubtay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in banaanbaxani ay soo abaabuleen ciidamada Itoobiya ee goboladaasi ku sugan oo taageero ka helaya maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Lafta Gareen. Arrintan uu ku kacay maamulka Lafta Gareen ayaa waxay halis ku tahay qarannimada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka looga fadhiyo inay tallaabo cad ka qaado maamulka Lafta Gareen oo si cad u taageeray dal cadow ku ah midnimada Soomaaliya. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka talin dalka oo dhan oona xukunkeeda ku kooban yahay magaalada Muqdisho oo keliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inay si isku mid ah ula dagaalami doonaan Al-Shabaab iyo kooxaha burcadda ah ee ka shaqeeya amni darrada caasimadda. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay wada shaqeynta u dhexeysa ciidamada booliiska Soomaaliya sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay xoojinta wada shaqeynta shacabka iyo weliba hay-adaha ammaanka. Isagoo sii hadlayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqay in si wadajir ay ula dagaalami doonaan Al-Shabaab iyo weliba kooxaha muqaabaraadka ka ganacsada ee ka shaqeeya amni darada caasimada Muqdisho. Waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay laba jibaaraan wada shaqeynta laamaha ammaanka si looga adkaado kooxaha amni darada wada iyo weliba kooxda Al-Shabaab.
Marka farta kaligeed waad jebi kartaa, laakiin gacmo markay saystaan lama jebi karo. Marka waxaan leeyahay buliisku mar kastaba shacabka inuu kasbado asigaa laga rabaa, shacabkuna buliiskooda inay u dhowaadaan la rabaa, ay la shaqeeyaan. Meeshaasi wada shaqayntaasi ayaan amnigaynu ayuu ku hoos jiraa. Amnigu marka halkaasuu ka dhalanayaa. Haddana waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii door weyn ka qaateen isbeddelka iyo istiqraarka amniga ah ee magaalada ka jiro. Taasna waxay ku tusaysaa in war wakhti kastaba ay u soo taageen una soo jeedaan har iyo habeen. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, guud ahaan way ku mahadsan yihiin. Marka sidaa darteed ma raba inaan hadalka ku dheeraado, waan kaaga mahad celinayaa runtii tababarkan muddada socday oo loogu dhowaanaya bulshada. Waxaan leeyahay halkaa ha ka sii socdo, cid kastoo gacan ka geysataana way mahadsan tahay. Sida loogu mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinkuna waa mas'uuliyad gaar ah ayaa ka saaran community boliiskaasi, wada shaqaynta guddigaasi halkaasi laga curinayo ama ka samaysan iyo degmooyinka maamulkooda iyo boliiskuba inay wada shaqeeyaan. Sidaas ayaan ku gaari karnaa waxa aan raadinayno oo amni ah oo dhan kasta ah. Amnigu keliya ma aha midka cadowga ah qorigaysata keliya ma aha. Amnigu waxaa qayb ka ah amni darrada qayb weyn ka qaato oo amni darrada bees u ah waxa waaye mukhaadaraadka. Marka mukhaadaraadkana aan la wada dagaalanno, kooxaha burcadda aan la dagaalanno, khawaarijtuna sideedaba walba laysu sheegi mayno, saacad walbaanu soo taagannahay inaan dadkaani ka badbaadinno haddii ilaa yidhaahdo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay muhiim tahay xoojinta wada shaqeynta shacabka iyo weliba hay-adaha ammaanka.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. X oo horey lagu yaqaanay Twitter ayaa laga mamnuucay dalka Brazil kadib markii ay ku guuldareysatay inay buuxiso wakhtiga kama dambaysta ah ee garsooraha maxkamadda sare uu u qabtay inay soo magacaabo wakiil sharci oo cusub oo dalkaas ah. Alexander de Moraes ayaa amar ku bixiyey hakin deg deg ah oo dhammaystiran ee bartaasi bulshada ilaa inta ay u hoggaansamayso dhammaan amarada maxkamadda ayna bixinayso ganaxyada ku taagan. Khilaafku waxa uu bilowday bishii Abril iyadoo garsooruhu uu amray in la joojiyo tirada akoonno X ah oo lagu eedeeyey in ay faafiyeen macluumaad khaldan.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa sheegtay inay u arkaan Khaalid Michael oo ka mid ah hogaanka sare ee Xamaas khatar weyn oo kusoo socota, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu maanta sheegay inay goob kasta ku beegsan doonaan sababo la xiriira inuu Michal ku baaqay weeraro ismiidaamin ah inay Falastiiniyiinta la beegsanayaan ciidanka Israa'iil gudaha Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale hantidoodaba. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxaa kaloo uu ku celiyey in si dhaqsi ah ay u fulin doonaan iskudaygooda dil, kaas oo hadda ku sugan dalka Turkiga. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay sii xoogeysatay weerarada ay ciidamada Yuhuudda kala kulmayaan kooxaha iska caabinta ee Xamaas. Guud ahaana warkii ayaa intaa ku dhan.